Kulanti habboon daawadayaal, halkaa aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkeena habeennimo waxaa idiin soo gudbinaya iyo qodobada uu ku saabsan yahay anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Suldaan Sabayste oo isugu baaqay beesha Subeer Awal dhammaanteed iyo wixii xisbiga Kulmiye ka tirsan amaba taageersan 25-ka bisha in ay shir isugu iman doonaan garoonka Xawaadle, halka uu xukuumadda iyo madaxweynahana ku dhaliilay in ay faragelin ku hayso beesha iyo masiirkeeda. Dhinaca kale waxaa hadlay afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanla Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, isagoo sheegay sulaadiinta Somaliland dhammaantoodba ama shirarka goonigoonida ee beeluhu leeyihiin in ay wasaaradda arrimaha gudaha ruqsad uga qaataan. Sidoo kale shir aan la ogolayn amaba aan la isla ogolayn xukuumadda iyo cidda shiraysa in aanu ka dhici karin Somaliland. Bal haddaba waxaynu muuqaal ku daawan doonaa isagana Waaheen oo mar labaad gubatay, waa suuqii Hargeysa ee weynaa, iyo maxaa sababay. Qodobada iyo qodobo kaleba waa islu taagi doonaa barnaamijka. Share garee, haddii aanad horey la joogina subscribe saar, like waa xaggaaga. Waayahay, aynu ku bilowna ee Suldaan Sabayste oo ku baaqay inay garoonka Xawaadle isugu iman doonaan dhammaanba beesha Subeer Awal iyo ciddii taageersan xisbiga Kulmiye, waa garabka uu isagu ka taagan yahay. Bal haddaba waxaa kale oo sida uu sheegay shirkaa la isugu iman doonaa wuxuu ka dhici doonaa garoonka Xawaadle, iyada oo huteeladii xukuumaddu ay iska hortaagtay. Bal haddaba xukuumadda wuxuu ku dhaliilay amaba isagoo si gaar ah ula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ay faragelin ku hayso beesha iyo shirkeeda iyo masiirka. Waayahay, bal halkan aynu iskula daawan doonaa.
Labadaa qodob waxa weeyaan, midi waxa waanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 25-ka bishan aynu ku jirreen sagaalaad waxaa noo karaysnaa Hotel Mansoor. Madaxweyne, xukuumaddaadu faragelin bay nagu samaysay. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, haddaannu nahay salaadiintii beesha Subeer Awal, arrinkayagaa adiga xukuumaddaadu faraha kala baxa, nabadgelyo aannu idinka hello. Beesha Subeer Awalla waxaannu ugu baaqaynaa 25-ka bisha garoonka Xawaadlaa laysugu imanayaa, garoonka Xawaadle ayaa laysugu soo baxayaa idinka oo habaysan majiiran. Waxaannu idinka codsanaynaa waxa weeyaan hudheelladii carqalad bay xukuumaddii ku keentay. Innaga hudheelina joojin maayo. Garoonka Xawaadlaa inoo ballana, hadday Juun tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday 31-ka Mey tahay, hadday Gacma Dheero tahay, hadday halkaasaa laysugu imanaya garoonka. Waa 25-ka bisha 7da subaxnimo, halkaasaa inoo ballana. Waxaa u soo baxaysaan si majiiran oon habsan lahayn. Waxayna halkaa aynu halkaasaannu idinku khudbadaynaynaa, halkaasaannu go'aammada idinku sheegaynaa. Waxa weeyaan danteenna halkaa kaga hadlaynaa. Cidda maanta ina tidhaahda ma shiri kartaan, Subeer Awal ma jiro weeyi. Ma shiri kartaan, waxba isma weyddiin kartaan, arrinkaa ma dhegaysanayna haddaan qof inaga hadhayn. Halkaasaynu isugu imanaynaa. Bujuubajaa kale uma baahnin, shuusha ayaan laydin gelin, yaan been laydin sheegin, yaan gidaarada wax laydinku sheegin. Halkaa isugu keenkeena. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, dhinaca kale waxaa hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Isagana waad ila daawan doontaa, balse laakiin arrinkaasi wuxuu cagsi ku yahay sida uu suldaankani ku dhawaaqay. Kabacdi markaasaynu ka faalloon doonaa. Sidoo kale waxaan ku leeyahay aragtidaada commentigaad kaga soo hadli doontaa, bal ila daawo.
Ay taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir saxaafadeed uu nuxurkiisu yahay nabadgelyada iyo wada ilaalinta dalka. Madax dhaqameedyada reer Somaliland qaar ka mid a ayaa waxa ay ku baaqeen shir in ay ku qabanayaan xarumo ka tirsan magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedku shir kasta oo ay qabsanayaan weligoodba xor ayay u ahaan jireen. Haddii reerreer loo shirayo iyo haddii ay keligood qabsanayaanba xor ayay u yihiin oo way qabsan jireen. Laakiin shirkan hadda lagu baaqay waxa uu noola muuqdaa in uu yahay shir siyaasadaysan. Sidaa daraaddeed shir kasta oo aan la garanayn waxa lagaga hadlayo Oo lagu baaqa in dadweynaha la isugu keeno goob, waxaa ka dhalan karta nabadgelyo darro, waxaa lagu abuuri karaa nabadgelyo darro. Ciidanka bilayskuna waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta nabadgelyada iyo kala dambaynta shuruucda dalka. Dadweynaha reer Somaliland ee xalaasha ah ee nabadgelyada jecel ee ciidanka bilayska si toosa ula shaqeeya, waxa aanu ku wargelinaynaa in aanay habboonayn in la qabto shir aan la garanayn sababta loo qabanayo iyo waxa lagaga hadlayo midna. Shir kasta oo la qabanayo waxaa looga soo qaadanayaa ruqsad wasaaradda arrimaha gudaha. Madax dhaqameedkuna waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, iyaga ayaana wasaaraddii ka mida. Way u dhib yaraanaysaa haddii ay ruqsad u doontaan oo ay la soo wadaagaan ciidanka bilayska. Sidoo kale, 25-ka bisha sagaalaad 2025 waxaa caasimadda Hargeysa ka qabsoomaya ijtimaacii, kulankii ijtimaaca ee tabliiqiga. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo qaybgelaya mujtamac aad u tiro badan oo ka kala imanaya adduunka oo dhan, oo tiradoodu ay tahay ilaa 70,000 oo qof oo marti u ah Somaliland. Iyadoo ijtimaacaasi lagu jirana ma habboona in la garab wado arrin kale oo ciidanka bilayska uu aad uga shakisan yahay, waana arrin dhibaato ku keeni karta nidaamka iyo kala dambaynta dalka. Waxaanan u sheegaynaa dadkaasi ku baaqaya in shir la qabto, waanu ogolahay shir in la qabto, sharcigaa u ogolaya in shir la qabto iyo in kulan la qabto labadaba, laakiin waa wixii sharcigu ogol yahay.
Waayahay, haddii aynu halkaa kaga nimaadno arrinka gaashaanlaha iyo arrinkii suldaankaba, inagoo mar ka wada jawaabaynaa, kolley suldaanku qaabka uu u hadlay waa qaabkii lagu yaqaanay sulaadiintu inay reeraha u shiriyaan, balse laakiin shuruucaha u yaalla Somaliland amaba wasaaradda arrimaha gudaha in ay ka tirsan yihiin wixii madax dhaqameed ah, layslana go'aamiyo tallaabo kasta oo la qaadayo marka loo eego nabadgelyada Somaliland. Bal haddaba waxaa jirta suldaanku wuxuu ka cawday in huteeladii xukuumaddu ay iska hortaagtay. Bal maxaa arrinkaas aad u filaysaa beesha iska dhan ee Subeer Awal amaba ciddii ka talisaa, haddiiba ay isku waafaqsan yihiin in ay shiraan, si kastoo ay noqoto waxay xaq u leeyihiin in ay ku shiraan huteeladooda iyo deegaamadooda iyo meel kastoo iyaga qancisa? Bal maxaa markaa la odhan karaa sulaadiinta Somaliland iyo xukuumaddu way isku diidan yihiin? Haddaba waxaa jirta suldaanku inuu isugu dhawaaqay 25-ka bisha in la isugu iman doono garoonka Xawaadle, garoonkaas oo ka dhici doono shir loo wada dhan yahay. Shirkaa sida uu tilmaamay suldaanku waxa weeye shir Subeer Awal, ama sida uu isagu hadalkiisa u dhigay wuxuu isugu baaqay beesha Subeer Awal. Dhinaca kale waxaa jirta haddaba inuu xukuumadda ka cawday amaba madaxweynaha si gaara fariin ugu diray, isagoo oo ku tilmaamay in shirkaa uu isugu baaqay beesha uu isagu kasoo jeedo ay faragelin ku hayso xukuumaddu. Bal haddaba isagana waxaynu isla eegi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska oo ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay shir siyaasadeed loo lagana ogolayn shir madax dhaqameed qabto oo shir siyaasadeed ah amaba aan la isla ogolayn oo wasaaradda arrimaha gudaha looga soo qaadan ruqsadii ogolaanshaha, in uunu dhici doonin shirkaasi haddiiba aanu shir ay beeshu ka wada tashanayso amaba u madax bannaan yihiin oo siyaasadana ka fog haddii aanu ahayn. Marka aynu sidaa u eegno, waxay la tahay sulaadiinta iyo laamaha ammaanka wax kale hortaagani ma jiraan in ay iyagu marka hore shiraan inta aan shirar kaleba lagu dhawaaqin. Waa sababaha qalalaasuhu ku iman karo, shacabka iyo dowladduna ku colloobi karaan. Lama odhan karo beel iska dhan shiri mayso, balse laakiin in iyaga laftigooda loo yeedho, xukuumaddu u yeedho sulaadiinta oo iyaga si gaara ula shirto. Haddii ay shir siyaasadeed tahayna, beeshu siyaasadda way ku salaysan tahay oo wixii aan beeli ka tashani golaha ma yimaadaan. Haddiiba ay tahay shir siyaasadeed ama xisbiyeysanna, xisbigu qaynuun buu leeyahay iyo siyaabo gaar ah oo uu shiro, haddii uu laba garab yahay iyo hadduu hal garab yahayba, in ay shirar gooniya yeeshaan oo ay ku tashan karaan meel kasta oo ku habboon. Taasna waxaa la odhan karaa haddiiba uu shir siyaasadeed yahay, qaabkii siyaasadda kolley suldaanku uguma dhawaaqin, balse laakiin Sida ay afhayeenku sheegay inuu shir siyaasadeed yahay shirka garoonka Xawaadle la isugu imanaya ayuu ka dhawaajiyey. Bal markaa waxaynu odhan karnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastoo ay khusaysaa miyay u yeedhi kari waayeen madax dhaqameedka oo iyaga la shiri kari waayeen? Shirka laftigiisana waxyaabaha uu ku salaysan yahay miyaa layska qancin kari waaye? Taasi waa su-aasha aan dadweynaha weydiinayo, idina commentiga ay igula wadaagi kartaan. Ciidanka booliiska iyo arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaanba laamaha ammaanku marka ay ammaan ka shaqaynayaan, ammaanku wuxuu ku salaysan yahay in marka hore lala faqo cid kaste oo Somaliland xuquuq ku leh, cid kasta oo wax diidanna in lala shiro oo is afgarad laga keeno. Haddiiba ay noqoto oo qabta oo xidha, waa waxyaabaha isku horimaadku ka dhaco. Sababtu tahay xukuumadda maantu shalay toole mucaarad bay ahayd, sulaadiin iyo madax dhaqameedyo iyo dhallinyaro iyo garab haweenba waa la socday. Arrimaha noocan oo kalea amaba caburintu waa waxyaabaha ay ka caban jireen, waxaana la qaatay wax kaste oo Somaliland dhexdeeda amaba cid kaste ama beel ha ka soo jeedo ama xisbi ha ka soo jeedo, qaynuun lagula heshiin kara baa jira. Ciddii lala heshiin waayo markaas waabay muuqan doontaa, balse laakiin waxaan odhan karaa inta aan shirkuna dhicin, car iyo carna aanay arrintu noqon, waa in madax dhaqameedka loo yeedhaa, lala shiraa, kabacdina lala go'aansadaa wax kaste oo aan Somaliland liddi ku ahayn. Nin kasta oo maanta Hargeysa jooga waxay la tahay Somalilandnimunbuu sheegtaa, kamana soo horjeedo. Haddana waxa weeye in dhinac laga wada eego ayay fiican tahay. Haddii ninba dhinac iska taago, waa waxyaabaha khalkhalku ka yimaado. Halkaa haddii aynu kaga gudubno arrimaha maanta Hargeysa ka dhacay, waxaa kale oo jirta iyana in suuqii Waaheen ee hore u gubtay inuu maanta mar labaad gubtay. Bal haddaba arrintaa maxaad u filaysaa? Halkanna waad igula daawan. Sida aad halkan ku arkaysaan, suuqii Waaheen oo qiiqaya oo ciidamadii dabdamisku si degdega u soo gaadheen, iyagoo oo badbaadada dadka ganacsatada hantidoodii u taagan. Haddaba waxa weeye shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay iyo bishan iyo bishii ka horreysayba meel gubanaysa ayaa lasoo bandhigaa. Waxaana ugu weyn inta badan suuqa Waaheen oo kale waa hantidii dadweynaha. Maanta Somaliland, sida aan horeba dhowr jeer ugu celcelinay, waxaa looga fadhiyaa amaba ciddii ku shaqa leh in ay ka soo waranto dabkan soo noqnoqonaya sababaha uu ku yimaado, dukumentiyadii laga diyaariyana dadka ay u soo bandhigto. Sababtu tahay wax iska bedelayaa ma jiraan haddii maalin walba dabkaco, dabeetana dabdamiska loogu yeedho oo lagu soo yaaco, oo dabeetana 2 maalmood marka la hadal hayo halkii lagu dhaafo. Waxyaabaha looga fadhiyo xukuumadda maanta waxaa ka mid a inay amaba sibinaaro dadka oo wacyigelin samayso ay u adeegsanayso baraha bulshada iyo wixii dadka wada gaari kara. Xog ururintii laga sameeyey dababka kala duwan ee qaar ka mida tuhunkuba ku jiray, xog ururintii laga sameeyey inay soo bandhigto, iyadoo oo bulshada uga digaysa siyaabaha dabkani ku yimaado, ama si ha noqoto bulshada dhexdeeda ka timaada ama si weerar dibadda inagaga yimi ha noqdee. Weli alaankaa ma arkin wixii dababka kala duwan ee iminka muddooyinkii u dambeeyey, muddo gaadhaysa 7 sanaba soo noqnoqonaya, maalinba meel lagu sheegayey ee suuqyadu ugu badan yihiin, hadday tahay suuqii Togwajaale iyo hadday tahay kii Hargeysa iyo haddii ay tahay Berbere oo dhowaan xarunta cawska lagu kaydin jiray gubatay, iyo hadday ay tahay guryaha kala duwan iyo hadday tahay ganacsiyada kala duwan, maalin walba dabka soo noqnoqonaya xogtii laga ururiyey meela. Waxani ma isku sibay u dhaceen? Ma isku waqti bay dhaceen? Ma cid dambiilaabaa loo hayaa? Sababaha ay ku gubteen miyay kala duwan yihiin mise waa isku mid? Ma bulshada dhexdeeday ka yimaadaan waxani? Bulshada dhexdeeda haddii ay ka yimaadaan, waxay doonaysaa wacyigelin sababaha dabkani ku dhalan karo, hadduu yahay dabka elektroniga ee dadku isticmaalaan iyo hadduu yahay dabka la shito iyo waxyaabaha la midkaa. Waa in laga sameeyo sibinaar. Waana markii u dambeysay ee iminka aan xukuumadda la wadaagnay arrinka noocan oo kalea. Dadka amaba xukuumadda, laamaha ammaanku meel kasta oo wax ka dhacaan waxbay ka qoraan. Qolada dambi baadhiska iyo dabagalka marka ay qoraan xaggee geeyaan? Miyaa la kaydinayaa un? Waa in sababaha noocaasa ee weliba suuqyada waaweyn ku gubanayaan Dadka looga digaa haddii ay dhexdooda ka timi, haddiiba ay meel kale ka timina sidii loo digtoonaan lahaa sibinaar laga siiya. Ma aha meel baa gubatay, waa lagu yaacay, waa laga yaaca, hanti dadweynea lagu khasaaroobay. Arrinkaasi inama khusayso. Xukuumadda waxqabadkeedu waxyaabaha ugu muhiimsan waa wixii badbaadada bulshada iyo hantidooda. Haddiiba aan maanta taaba maanta xog laga samaynayn, maxaa kale la badbaadin karaa? Maalin walba guri baa gubanaya, dad baa ku gubanaya, naf iyo maalba waa lagu shuf odhanayaa, wax sii hadal hayana lama arko. Barnaamijkan waxay kusoo gebagabaynaynaa halkaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Aragtidiinana commentiga noogu dhaafa, nebigana ha lagu saleeyo caleyhi salaatu wasalaam.